Telefishinka Sky News ayaa soo bandhigay warbixin layaab leh oo ay ka soo muuqdeen muuqaallo aan marna la sawiran amaba laga filan in laga arki karo marinka Gaza. Waa in qayb ka mid a marinka Gaza ay ka jirto nolol raaxa leh, cunno dhinac kasta layska dhigay iyo sawirro kale oo layaab leh oo ay ku jiraan baabuur qaali ah iyo goobo kale oo raaxo. Xilli magaaladan ay gubanayso, dadka rayidkana ay balanbal iyo gaajo u dhimanayaan, ayaa haddana waxaa la arkayaa in koox hubaysan oo Israel ay taageerto ku sugan koonfurta Gaza in nolol taa ka duwan ay ku jiraan. Kooxdan waxaa hogaamiyay nin lagu magacaaba Yaasir Abushabaab oo ah Falastiini hore ugu jiray liiska dambiilayaasha, gaar ahaana loo tirin inuu ka tirsanaa ururka Daacish, balse hadda wuxuu isku muujinaya inuu yahay hogaamiye cusub oo doonaya inuu maamulo Gaza. Sawiro laga soo qaaday xeradiisa waxay muujinayaan nolol aan dagaal ku saamayn, iyadoo ay ku hareeraysan yihiin guryo waaweyn, gaadiid qaali ah, xilli magaalada Rafax ee ku dhow halka uu ninkani ku sugan yahay noqotay goob burburtay, ciidamada Israa'iilna ay si arxandarra ah u duqeeyaan. Al-Shabaab wuxuu degan yahay xero ku taalla meel istaraatiiji oo dhinaca bari waxaa ka xiga marinka Morag oo ay ciidanka Israel u adeegsadaan dhaqdhaqaaqyada military, halka dhinaca waqooyina ay kaga taalla waddada Salaaxudiin oo ah jidka ugu weyn ee sahayda iyo gargaarku ay kasoo gudbaan ka imaanaya dhinaca isgoyska Kerem Shalom ee Israel ay maamusho. Tan iyo bishii May sanadkii 2024 halkaas waxay noqotay iridda keliya ee Israel ay ogoshahay in gargaarka Qasa laga soo geliyo. Laakiin maxay dhab ahaantii doonayaan kooxda ninkan uu hogaamiyo, kuwaas oo nolol raaxa leh ka ag furtay goob ay dhiigga iyo nolosha dadka Falastiiniyiinta ah ay ka soo jeedaan ay burbur xooggan ka wajahayaan? Xubin sare oo ka tirsan kooxdan ayaa u sheegay Sky News in ujeeddadoodu tahay inay gacanta ku dhigaan maamulka Gaza oo dhan. Wax walba, ayuu yidhi, wax walba oo qosaya dadka Falastiiniyiinta waa inaan anagu maamulnaa, ayuu sheegay. Warbixintan ayaa sidoo kale muujisay in badeecooyin badan oo gargaar oo soo gala Qasa ay si toosa ugu dhacaan gacanta ninkan Abushabaab iyo kooxdiisa, oo ay ku jiraan hub, gaadiid iyo xataa qaybo ka mid a raashinka loogu talagalay dadka masaakiinta ee reer Gaza. Sanduuqyada lagu arkay xeradiisa waxaa ku xardhan calaamada Gaza Humanitarian Foundation, oo ah hay'ad uu maalgeliya Maraykanka oo Israel la shaqaysa si gargaarka ay u qaybiso. Inkastoo hay'addu sheegtay inay u adeegto dhammaan dhinacyada Gaza, haddana muuqaalka dhabta wuxuu muujinayaa in gargaar badan oo loogu talagalay dadka rayidka in si ku talagala gacanta ninkan loo geliyo, si gaajada iyo xaaladda nololeed aan hore loo aragay Qasa ay noqoto mid sii socota, taasoo qeybka godoominta Israel. Askari Israa'iil oo magaciisa qareeye ayaa sidoo kale Sky News waxa uu sheegay in kooxda Abushabaab ee Israel siiso baabuur, hub, cunto iyo lacag, sidoo sabab uga dhigay in labaduba ay yihiin cadowga Xamaas. Tallaabadan, sida ay sheegeen khubaro siyaasadeed, waa xeelad horey Israel ugu adeegsatay Falastiiniyiinta si ay u kala qaybiso, islamarkaana ay u dhisto koox ama kuwa iyada daacad u ah oo ay danaheeda ku fuliso. Warbixinta Sky News ay tilmaamaysa in kooxdan hadda ay ka kooban tahay kumanaan dagaalyahan oo ku sugan guud ahaan Qasa, inkastoo tirada aan si madax bannaan loo xaqiijin. Laakiin xogaha qaar waxay sheegayeen in xitaa hubka iyo sahayda kooxdan ay si rasmi ah usoo marto hay'ad Falastiini ah iyo dowlado Carabeed ka hor inta aan la gaarsiin urur Israa'iil oo si toosa ninkan ula shaqeeya. Khubaradu waxay sheegayeen in Israa'iil ay u adeegsato kooxdan sidii weji kale si ay uga baxsato mas-uuliyadda sharci ee falalka ay ka fuliso gudaha Qasa, islamarkaana ay u sheegto: "Annaga ma ahayn cidda waxaa samaysay, iyaga ayaa sameeyey," sida Sky News ay sheegtay, taasoo ah siyaasadda Israel doonayso in xasuuqa iyo dhibaatada horey loo arag qayb ahaan ay doonayso in isla Falastiiniyiinta ay dusha u saarto, gaar ahaana kuwa iyadoo adeegsata ee ninkan uu hogaamiyo. Marka laga eego muuqaalka guud ee Qasa, qaraxyo, rasaas iyo burbur, waxaa adkaanaysa in la kala saaro cidda gacanta ku haysa dhulka. Laakiin Abushabaab iyo kooxdiisa waxay rumaysan yihiin iyagu ay yihiin kuwa soo celin kara nidaamka iyo ammaanka, balse taasi waxay u muuqataa mid Israa'il ay gacanta ku hayso. Dunida oo dhan ayaa indhaha ku haysa burburka Qasa, balse gudaha dhulka gubanaya waxaa ka socda ciyaar istaraatiiji oo qarsoon, mid u dhexaysa awoodda Israa'il iyo kuwa Falastiiniyiinta, halka nolosha dadka rayidka ay noqotay mid baaba ah. Warbixinta ay diyaarisay Sky News ayaa daah qaadaysa xaqiiqo murugo leh in Qasa maanta aysan ahayn keliya goob dagaal, balse ay noqotay meel lagu kala gorgortamo awood, hub iyo dano qarsoon oo ku jira gacanta kuwa sheeganaya inay doonayaan nabadda. Laakiin waxaa argagaxale ayaa ah in kumanaan Falastiiniyiina ay dushooda nolol raaxale ku samaysanayaan dadka dhimanaya, carruurta gaajoonaysa iyo xasuuqan hore loo arag ee Qasa ka soconaya.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.